Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun sannadda 2020. Wararka maantaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saartay kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Xog ku saabsan dhacdooyin amni darro oo Muqdisho ay ka nasatay muddo oo dib usoo cusboonaaday. Ciidanka booliiska oo burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dacwad ku soo oogaysa mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad si la yaab leh uga ganacsanayay dukumentiyo ay leedahay mid ka mid ah wasaaradaha dalka. Madaxweyne Qoorqoor oo gaaray degmo ay qaraxyo ka dhaceen iyo cabsi ka taagan degmadaasi. Iyo dalalka Masar iyo Turkiga oo qarka u saaran dagaal militari oo dhex mara. Intaas aad daawateen, daawadayaal, waxay ahaayeen wararka ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aad u hesho macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Mar kale kulan wanaagsan, daawade. Waxaan ku bilaabayaa Villa Soomaaliya ayaa war xasaasi ah ka soo saartay kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii ee dhanka muuqaalka aaladda Zoomka ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guddoominayay kulan hordhac u ah shirka amniga qaranka oo ku qabsoomay aaladda internetka, ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey wadahadaladii Jabuuti uga furmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana lagu heshiiyey in shirkaas rasmiga ah uu deg deg u qabsoomo, iyada oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu go'aaminayo goobta iyo wakhtiga uu shirkaas qabsoomi doono. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay adkeynta wadashaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas oo muhiim u ah xaqiijinta yididiilada shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo dib u soo celinta qarannimadeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xasuusiyey madaxda ka qayb galay kulankan muhiimadda wadajirka iyo in loo tanaasulo danta guud, iyada oo la ilaalinayo dowladnimadeenna oo shacabka Soomaaliyeed ay geliyeen maal iyo muruq intaba. Dhankooda, madaxda ka qayb galay kulankan ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay in lasii ambaqaado qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarka dalka, iyaga oo wadajir usoo dhoweeyey qorshaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku salaysan wadatashiga, is-ogolaanshiyaha iyo u tanaasulka danta guud. Xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ahaa mid aan wanaagsaneyn, iyada oo maamul goboleedyada dalka ka jira ay mar weliba dhaleeceen u jeediyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo inta badan ku eedeeya inaysan dowladda Farmaajo raalli ka ahayn in la isku yimaado si loo wada hadlo, islamarhaantaana miiska wadahadalka lagu xaliyo tabashooyinka jira. Xog ku saabsan dhacdooyin amni darro oo Muqdisho ay ka nasatay muddo oo dib usoo cusboonaaday. Sanadihii dhowaa magaalada Muqdisho waxay dhib weyn ku qabtay qaraxyada iyo dilalka ay geystaan Al-Shabaab, waxaana aad u yaraaday falalka amni darro oo ay geystaan burcadda hubaysan. Hase yeeshee, toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa dib usoo cusboonaaday dhacdooyin amni darro oo ay geysanayaan kooxo burcad hubaysan ah, kuwaas oo qaarkood xitaa dilaya qofka ay doonayaan inay wax ka dhacaan. Allah u naxariistay Cabduqaadir Cabdulaahi Goosaar oo ahaa wiil dhallinyaro ah islamarkaana dhowaan dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marxuumka ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey koox hubaysan oo damacsanayd inay ka dhacaan mooto nuuca faykoonka ah, kuwaas oo uu ka diiday inuu ku wareejiyo furaha mootada, sida inoo sheegeen dad ku sugnaa goobtii lagu dilay oo ka tirsan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Keliya Cabduqaadir looma dilin dhinaca gaadiidka, hase yeeshee waxaa jira dhowr qof oo kale oo lagu dilay Muqdisho maalmihii tegey, kuwaas oo lala damacsanaa in laga dhaco gaadiid iyo agabyo kale oo ay wateen. Dhaca gaadiidka ayaa aada ugu soo badanaya Muqdisho, waxaana habeen iyo maalin magaalada laga diiwaan gelinayaa dhaca gaadiidka. Sidoo kale xaafadaha ayaa dadweynaha loo galaa, waxaana laga soo furtaa moobeelada, dahabka, kombiyuutarada iyo agabyada kale. Kooxaha dhaca geysanaya ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda.
Halka warar kale ay sheegayaan inay yihiin rag hubaysan oo dhar cad wata, mararka qaarna soo xirta dharka ciidanka dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaar xalay u sheegay inay wadaan baaritaano arrintan la xiriira, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan cabashada dadweynaha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda loo yaqaano Haramcad, iyo ciidamada nabad sugidda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen tuulada Caracase oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Ujeedka howlgalladan ayaa ahaa sidii looga dulqaadi lahaa shacabka ku dhaqan miyiga oo dhibaato weyn ay ku hayaan Al-Shabaab, waxaana howlgalkan hogaaminaya taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, isaga oo sheegay in ciidanka ay gaari doonaan dhammaan goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Gedo. Taliyaha ayaa xusay in howlgalkii ee markaasi dhacay uu ahaa mid qorshaysan oo ay bartilmaameedkoodu ka fuliyeen goobo cayiman. Waxa uuna shacabka uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, waxa uuna ka codsaday inay xoojiyaan la shaqaynta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku kala sugan gobolada dalka ay wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu weli ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay dacwad ku soo oogeysaa mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay dacwad ka gudbinayso xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, oo maxkamaddu sheegtay in ciidamada xoogga dalka uu ka been sheegay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qaybta 27aad, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa sheegay in xildhibaanka uu ciidamada dowladda ku sheegay inay ka qayb qaateen dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenka in dacwad ka dhanna xildhibaanka ay dhowaan ka gudbin doonaan, sidoo kalena arrintan ay gaarsiin doonaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray inay maxkamadda ciidamada tagtay deegaanadii ee lagu dagaalamay, islamarkaana baaritaano ay sameeyeen aysan jirin ciidamo ka qayb qaatay dagaalkaasi. Lama oga halka uu ku dambeyn doono hadalka ka soo yeeray xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qaybta 27aad, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, oo isagu markaasi sheegay in xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay dacwad kusoo oogi doonaan. Booliiska Soomaaliyana waxa ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad si la yaab leh uga ganacsanayay dukumentiyo ay leedahay mid ka mid ah wasaaradaha dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay sameeyeen howlgal ay kusoo qabteen madbacado si sharci darra ah u daabacayay buugaagta manhajka waxbarashada dalka ee dhowaan dowladda ay soo saartay iyo dadkii lahaa. Waxa ay sheegeen in daabicista buugaagta manhajka qaranka la siiyey hal madbacad oo tartan la geliyey kusoo guulaysatay, ayna qalad tahay inay badiyaan madbacado aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa waxa uu sheegay in hal madbacad ay siiyeen ogolaanshada daabacadda buugaagta, lana ogoleyn in la badiyo laguna soo daro kuwo kale. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga digay inay iibsadaan buugaagta la badiyey ee aan ahayn kuwa ay daabacday madbacadda ruqsadda u haysata daabacadda. Ciddii lagu arko iyadoo iibsanaysa ama haysatana sharciga la horgeyn doono, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen madbacadaha sida sharci darada ah u daabacaya buugaagta manhajka waxbarashada dalka, dadkii lahaa iyo kuwii la shaqeynayay sharcigana la horgeyn doono, sida uu tilmaamay. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu gaaray degmo ay qaraxyo ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay iyo cabsi ka taagan degmadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen qaraxyo. Waxaana lasoo warinayaa in degmadaasi ay ka taagan tahay cabsi kale oo ku aadan in mar kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug halkaasi, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa marka uu halkaas gaaray waxaa kusoo dhoweeyey boqolaal qof oo isugu soo baxay wadooyinka magaalada. Booqashada madaxweynaha ee degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa kusoo beegantay xilli magaalada aysan weli kasoo kabsanin waxyeeladii ka dhalatay daadad ku dhuftay Oo sababay burbur baaxad leh oo gaaray dhismayaasha magaalada iyo dhimashada laba carruur ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidoo kale halkaasi ay ka taagan tahay cabsi xooggan. Madaxweyne Qoorqoor oo hadal kooban u jeediyey dadkii soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu kulan la qaato maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ugu dambeyntiina, dalalka Masar iyo Turkiga ayaa qarka u saaran dagaal militari oo dhex mara. Turkiga ayaa kordhiyey faragelintiisa Liibiya bilihii u dambeeyey, isagoo maraakiib u diray xeebaha, diyaarado hub ku geeyey calooshood ushaqaystayaal, diyaarado aan duuliyo lahaynna dalkaasi geeyey. Tani waxay taageero u tahay dowladda fadhigeedu tahay Tripoli, taas oo dagaal sokeeye kula jirta ciidanka jooga bariga Liibiya. Laakiin run ahaantii wuxuu qeyb ahaan Turkiga doonayaa in uu door weyn ku yeesho soo saarista tamarta ee badda Mediterraneanka, waxaana ujeedkiisu yahay inuu wiiqo xoogaga ay taageerto Masar. Waxaana markaasi haatan laga cabsi qabaa in dagaal dhinaca militariga ah uu dhex maro dowladaha Masar iyo Turkiga. Wararka maanta intaas ayuu ku leeyahay. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aad u hesho macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan kusoo daabacno. Intaan wararkan wararkooda xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.